Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah casharkan waxaan ku arki doonaa kombiyuutarka markaa iibsanaysid ama kombiyuutarkaaga haddaa u baahan tahay xogtiisa inaad ogaatid oo kale sidaa ku ogaan lahayd. Marka dabcan waana waxa ugu muhiimsan oo qofka kombiyuutar iibsanayo ay muhiim tahay inuu sameeyo. Marka waxaan tegaynaa waxaa taskbarka tegaynaa. Taskbar markaan tagno waxaan tegi doonaa waxaa weeyaan task manager baynu tegi doonaa. Then waxaynu sii tegi doonaa performance baynu tegaynaa. Performance markaa halkaan sidaa u tagto, hadda kombiyuutarkan haddaa fiiriso, dabcan CPU baa joogaa, CPU qaybta kore. So halkan haddaa fiiriso waa AMD Ryzen waaye, waa shirkadda samaysay waaye. So sida caadiga ah laba shirkadood baa ugu caansan shirkadaha sameeya waxaa weeyaan CPU-ga, midna waa Intel, midna waa Ryzen waaye. So Ryzen baa samaysay hadda CPU kombiyuutarkan ku jira. Sidoo kale memorygiisa haddaan imaano, waxaa arkaysaa 16 inuu yahay memorygiisu inuu yahay baa halka RAM-kiisu inuu yahay ka arkaysaa. Sidoo kale hard diskiisa haddaad timaado sidoo kale waxaa ka arkaysaa hard diskiisu inuu yahay SSD inuu yahay, SSD inuu yahay halkaa ka arkaysaa. Okay, sidoo kale waxaan arkaynaa waxay tahay haddaan kor ku laabano CPU-giisa xawaaraha kombiyuutarkan 2.1 inuu halkaa ka yahay haddaad fiirsan 2.1. Okay, so waxaa jira hab kale oo ku ogaan kartid mataqaanaa SSD gaaga. So halkan search button ka imaanaya, search markaa soo timaado waxaa ku qoran meeshaan defragment. Defragment intaas un baa qori doontaa. Defragment waa qori doontaa, then waa ku dhufan doontaa. Markaas waxaa arkaysaa waxa weeye kombiyuutarkaaga hard disk ku jira inuu yahay hard disk caadiya oo HDD uu yahay iyo sidoo kale inuu yahay SSD. So kombiyuutarka waxaa ku jira waa solid state drive oo SSD baa ku jira. Waxaa jirta hab kaloo lagu ogaan karo ayaa jira. So kombiyuutarka waxaa taamataa window E isla taamo, waa kombiyuutarka window iyo E waa isla taaman doontaa. Then markaa window E isla taamato waxaad tagtaa this PC, halkaas kaga dhufo meeshan bannaan. Marka imow, marka waxaad sameynaysaa waxay tahay right click meeshaas ka dheh, property dheh. Property markaad tiraahid waxaa kusoo baxay xogta kombiyuutarka kusoo baxaysa. So kombiyuutarkan processorkiisa waxaa weeye shirkadda samaysay waa AMD Ryzen shirkadda loo yaqaano. Xawaaraha xawaarihiisa waxaa weeye haddii Ilaahay kuu suuragal yahay speedkiisa wuxuu noqonayaa waa 2.1 waaye gigahertz. Sidoo kale waxaa weeye haddii Ilaahay kuu suuragal yahay waa lix RAM-kiisu waa 16. Aan soo dhaweeyo. Okay, waa 16, 16 waaye haddii Ilaahay kuu suuragal yahay. Sidoo kale waa Core i5 waaye, waa 60, waxa weeyaan system typekiisu waa 64 bit waaye. Okay, sidoo kale waxyaalaha waxaan ka marnay ku arkaysid waxaa ka mid ah computer name, computerka magaciisa oo kale halka waad ka arkay computer name magaciisa, full namekiisa. Marka halkan xogta waa ka ogaan kartaa computerkaaga si dhammaystiran ayaad uga ogaan kartaa.